Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan baran doonaa cashar gaar ah, kaas oo ah hadda sida loo design gareeyo Instagram postiska iyo waxyaalaha lamidka ah, sida hadda postigan aad ujeedid ama wax kaloo lamid ah, sida loo design gareeyaan baran doonaa insha Allah. Aad uu isaga fudud yahay, koley waa taqaanaa hadda, laakiin ardaydanan aqoonina hadda la bari doonaa. Casharkana wuu koobnaan doonaa. Haddii uu dheeraadana wuxuu la dheeraan doonaa xitaa qaabka sawirada iyo waxyaalahaas iyo meelaha laga raadsado, weliba sawiro quality leh aan idin tusi doonaa. Social media inaad postisyo noocan oo kale aad ku aragteen aa laga yaabaa oo wax ku qorqoran, xitaa Telegramka, Instagramka, Facebooka iyo meelaha kale oo wax lasoo dhigdhigo oo dhanba. Marka insha Allah qaabkee loo design gareeyaa hadda inta badan, laakiin waxaa loo isticmaalaa applicationska oo telefoonada inta badan, PixelLabka iyo Canvaha iyo application kale oo loogu talagalayo gaar ah oo diyaarsan oo template ah, kaliya qoraalkaaga le aad ku paste garaysanaysidna way jiraan. Laakiin annagu waxaan isku dayaynaa, maadaama hadda designers hadda aan nahay ama dad baranaya aan nahay, marka inaan ase designkeenii aan ku dabaqno. Waxaan horta Photoshop ma lagu samayn karaa? Illustrator ma lagu samayn karaa? Haa, labadaba waa lagu samayn karaa. Marka hadda maanta waxaan u isticmaalaynaa Photoshop, sida loogu sameeyaana arki doonaa. Ugu horeyn Photoshopkaygu waan soo furtay. Waxaan tegi doonaa qaybtan documents, kadib waxaan kasii tegi doonaa pixel. Waxaan ka dooran doonaa 1080 times 1080. Facebooka postigiisa oo kale 1080 times 1080 waa. Resolutionka 300 ka dhig. Okay aan dhihi doonaa create, ii abuur. Waa la ii abuuray, waa kaasaa ujeedid. Control plus zero haddaan dhaho, fit iiga dhig waayo, sidaan xoogo yar gadaal iiga bixi. Okay, qoraalada marka intaan kasoo qaadanaa hadda qoraalo xikmado iyo wixii haddaad heli kartid, okay waaye. Annaga waxaan kasoo qaadan doonaa hadda buuggaan aan kasoo qaadan doonaa, oo gaar ahaan waxaan joogaa hadda cutub dhan oo ka hadlaaya hadda xikmadaha jaceylka iyo wixii lamid ah. Jeceyl marka lagu dhahayo hadda kii aad wada taqaaneen mahane, hadda waxyaala ku saabsan ama erey jaceylba soo hoos galaya waaye, laakiin kii kaloo kabadbadiska ahaa ma aha. Okay, haddii cutubyo kale aad rabtidna hadda meelahan aad ka dooranaysaa. Haddii wax dagaal, cadaalad, cabsi, awood, dhiirigelin, farxad, ganacsi, guul, adig waxaa rabtidna de cutubyada halkaan aad ka dooranaysaa. Tusaale oo kale haddii aan saaxiibtinimo oo kale doorto, waa kana cutubka saaxiibtinimada. Qoraalkan rabo markaasaan qaadan karaa. Hadii inaan isku daalina ma rabni. Dhalinta inta badan hadda maadaama hadda waxaan jaceylka iyo ay ka helaan, marka iyaga mid ka qaadan doonaa, laakiin waxa aan ka qaadanaynana waa isla arki doonaa. Waxyaalo iska normal oo macquul aan ka qaadan doonaa, wax ka badbadin maaha iyo calaacal. Iyo qoraalkan oo kale haddaan qaadano waa okay. Anugu ma garanayo in jaceylku isbedelo. Dadku waa isbedelaan, xaaladuna waa isbedelaan, xaaladuhuna waa isbedelaan. Ama midkan kale ama midkaanaan qaadanaynaa, gabadhu ninka ay jeceshaha wejigiisa waxay u taqaanaa sida badmaaxu u yaqaana badda furan. Okay, midkaanaan qaadanaynaa marka. Okay, sawirada inta u doonanaynaa marka sawirada waxaan u doonanaynaa Google-ka. Hal mar wada tegi doonaa. Mar alla markaan raadinayno website-yada aan booqan doono iyo qaabkaan u raadinayno waan isla arki doonaa. Ugu horreyn tab cusub iisoo fur, kadib intaa waxay igu qortaa Google, maadaama hadda Microsoft Edge aan ku jiro. Okay, intaan ka raadin doonaa Pexels websitekaas, ama Pixabay ka raadi ama Pexels ka raadi. Sawir quality leh ka helaysaa iyo Unsplash iyo mara resources sida loo raadsaday iyo meelaha laga raadsado oo dhan aan sharaxay. Website-yadan kuwa aan soo qaatay uu ku jiray, maadaama hadda free ay yihiin, in copyright iyo waxay qabanaya ilama aha, sababtoo ah waa iska free. Copyright waxay qabanaya wax hadda qiimo joogo in free ah ku bixisid ay ku qabanayaan. Okay, marka aa wax raadinaysidna anu xataa designka caadiga inta badan xataa haddaa fiirisid, laba jeer miya ay dhacday aan umalaynaa cashar ahaan inta kusoo qaadano gabar madax furan ama sawir gabar ah beauty salonka markaan sharaxayni inay ahayd. Beauty salonka inta badan xataa uma badnin. Waxa haddana markii designka la dhaho beauty salonka iyo maqaaxidaha, waxyaalaha aan ugu jeclahay in hadda aan sameeyo waay, sababtoo ah sawiradoodu fast waa helaysaa, weliba kuwa qurux badan iyagoo ah. Laakiin beauty salonka waxyaalaha aanan ku jeclayna waxaa ka mid ah ama aanan casharo uga soo sameynin, inta badan dumar qaawan iyo wixii aad arkaysaa. Marka adiga si taa oo u digtoonaad, maadaama bulsho dhan wax u gudbinaysid, hadda wax hadda qaawan intaad gudbin lahayd oo hadda intii wax adduun iyo aakhiraba faa'iida aad kaga heli lahayd aad raadin lahayd, dembi xataa hadduu kugu sii ziyaadayo minus aad ku galaysid. Marka mar walba waxa aad raadinaysid Islamic iska raaci, Islamic couple, macnaha lamaano hadda muslimiina waaye couple. Wax markaa raadinaysid qaabka u raadinaysid le ay ku xiran tahay, ilan maadaama qofka macnaha xikmadan ay ka hadlayso Hadda laba qofoo lamaano oo kale ama gabar hadda nin sii fiirinayso oo kale, Islamic couple haddaan qorno, wuu inoo soo bixi doonaa. Internetka aad u culus. Midkan oo kale aan soo qaadanaynaa. Sawirkaaga, qoraalkaagana hadda inay isku soo baxayaan isku fiiri. Macnaha idea ahaan free download aan dhihi doonaa. Edit with Canva haddaa rabtid Canva inaad ku edit garaysid, waa isqaabilayaan. Marka annaga Canva ma rabno, download caadi aan leenahay. Qoraalkeeni muxuu ahaa? Hadda fiiri, gabadhu ninka ay jeceshahay wejigiisa waxa ay u taqaanaa sida badbaaxu u yaqaano badda furan. Hadda labadanna maxaa ujeedaa? Waa isku mashquulsan yihiin. Macnaha gabadhan ninkay ku mashquulsan tahay, wejigii ka fiirinaysa, qoraalkii kan marka ma isku soo baxayaan. Waxaan sii diyaariyeyna ma hadda idinkoo ujeedaa search gareeyey sawirkan. Sawir aan ugu talagalay ma waa maanta dhan waa la raadinayay. Marka qoraalka aan haysto iyo sawirka ma isku soo baxayaan xoogo oo ma iskeenayaan. Intaasaa hadda u qiimeeyey. Kadib okay, download aan dhihi doonaa, free download. Sizeka hadda size fiicana kusoo degsanaysaa oo qualitygiisa aad u fiican yahay. Websitekan quality fiican uu leeyahay. Marka wax laydin xayeysiinayana maha. Sawiro kaloo ka qurux badan hadda waa kuwaan oo ka qurux badnaa, micnaha astur ahaanna hadda kasii asturan. Hadda gabadhii hore xoogaa tinta waxbaa ka muuqday, kuwaan hadda aaday u asturan yihiin. Asturka marka la fiirsho aaday u asturan yihiin. Marka kuwaana mid ka mida qaadanaynaa. Mar alle markii sawir sidaa u soo dooratid, hoostiisana sawiro kalaa imaanayo. Waan samayn karnay sawirkeygiiyo ii diyaarsan inta iska soo qaato, paste iska dhaho, laakiin meesha wax loo raadsado iyo sida loo raadiyo iyo wixii dhan inaan ku tuso muhiimay ii ahayd. Saasuu muuqaalku sii dheeraana mahane. Hadda waxan waa iska fudud yihiin, sawir qoraal lagu dul qoray leh waaye. Okay, sawirka kora u weyneysan doonaa, sababtoo ah muhiimadda horta wejiga waaye. Kor xoogo weyney sawirka, waxaa la rabaa inuu la facaado ama meesha dhan ku fariisto. Okay, kanna xoogo yar sidaan soo dheh. Intaasoo kalaa rabnaa. Okay, intaa waa keensanay. Lock isaga xiro kale. Waxaa sameysaa inta tagtid qaybtan adjustment layerka, kadib waxaa kasii doorataa gradientigaana kasii tagaa. Saa ujeedid, automatic hoos maxaa la gelin doonaa? Blackaa la gelin doonaa. Fiiri, adjustmentiga inta tago, solidka maxaa ku xigo? Gradient. Gradientiga automatic wuu qaatay. Gradientigaaga halkan waa ka controli kartaa haddaa rabtid in qadda lagu badiyo oo kale. Waa kaa, saasaa loogu badin doonaa oo saanaa laga dhigi doonaa ilaa inta rabtid oo kale. Ilaa inta aad adiga rabtid waa kasoo dooran kartaa xadka loogu talagalay ilaa iyo aad ku qancaysid. Okay, intaasoo kale aan rabnaa annaga, xoogo yar korna u baxsan blackgaasi aan qoraal ugu qorto. Okay, colorka xataa waa bedeli karaa haddaan u baahdo. Marka anglekan bedeli karaa, scalekan bedeli karaa, reverse kor iiga dhigaan dhigi karaa, sidaan doonaan ka samaysan karaa. Propertieska gradientigana intaan ka heli doonaa. Okay, markaas kadib hadda waxaan soo qaadan doonaa qoraal oo type tool ah. Textiga soo qaado, intii soo dhig qaybtan kor looga camalan ka dhigan doonaa. Xikmado Soomaali. Okay, marka waxaan camal qoraysidna farta scriptiga inta badan ha isticmaalin, sababtoo ah fartan isku dardarka hadda qofki inuusan fahmina macquula. Kan looga camal aan ka dhigi rabaa. Far normal aan isticmaalaynaa. Okay, horta quotation dheh, quotation kala dheh. Okay, dhexda qoraalka ii geli. Marka laba quotation aan isticmaalay oo inta furay oo xiray qoraalkiinii. Marka waa kana. Marka fartaan bedeli doonaa oo wax far alla farti markaas ku habboonaan dooran doonaa. Hadda Poppinska oo kale aan isticmaali doonaa, far caadi la fahmi karo. Poppinska marka qaybta italiga oo kale, bold italic. Okay, intaana xoogaa soo deji, sidaan dheh, centralized ka dhig oo center ku aadi. Sizeka waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 14 oo kale ka dhig. 14 aad u weyn yahay, 11 le ka dhig. Waa fiirin doonaa. Control A dheh, center ku aadi qoraalka. Okay, soo dhig. Control D oo deselect ah, inta sidaan soo dheh, kana kor u qaad. Okay, Qoraalada qaar marka waa haddaan rabno waa quruxsan karnaa. Mararka qaar waxyaalaha qurxinaa waxaa ka mid ah colorka inta ka bedeshid oo kale, oo tusaale oo kale jaalahaas oo kale aan u doorano gabadhu. Macnaha waxyaalaha oo aad rabtid main pointska oo kale inaad colorka u bedeshid. Gabadhu ninka ay jeceshahay wejigiisa waxa ay u taqaan sida badmaaxu u yaqaan u taqaan oo kale. Intaasna hadda qabo, colorkan oo kale sii. Okay, badmaaxu asna badmaaxaas oo kale. Haddaa rabtid farta qaar stylekeedaad bedeli kartaa. Okay, intaas waaye, farta stylekeeda xataa waa bedeli kartaa. Kanna maadaama logodii uu yahay waa soo qaban doonaa. Rectangle tool soo qabo, logo iska simple waaye oo qoraal leh ku salaysan. Okay, fill color none dheh, stroke color white ka dhig. Okay, whitekaasaan ka dhigay. Kadib meeshaan ima xooyo round ka dhig. Okay, round waan ka dhigay. Marka meeshaan imow intaan marka waxaa ka dhigtaa color orange oo kale ka dhig, ama waxaa siisaa shape orange oo kale ka sii, ama shape aan siin doonaa oo anagoo space gelin doono, space yar geli. Okay, kan qabo. Isla asaga Control J oo duplicate ku suubi, Control T dheh, iisoo yaree marka. Okay, colorka aan siinayo wuxuu noqon doonaa fill colorkeygii orangegan iga dhig. Kadib qoraal ku imow, qoraalka waxaa ka dhigtaa black ka dhig, black oo background ka daaro. Waata qaab looga camal intuu ekeysiin rabnaa. Qoraalka marka ha ugu soo kormara dheh. Okay, shapekanna rectanglekan labaad, rectangle koowaad ha ka hoos maro oo stroke hala arko. Okay dhe, Control plus zero. Marka intaas le waayo, shaqo badan ma qabanin. Quotation, quotation. Haddii rabtid kor social media iconka oo kale aan ku qori karnaa, ama loogada inta kor geyno aa social media iconka hoos geyn karnaa. Designkan wax aan wax badan ugu soo talagalay maaha, ardayda keliya aan rabaa inta wax ku fahansiiyo. Marka haddaad aragtid in hadda loo fikfikiraayo halyaabin, inkastoo caada inasan noo ahayn. Marka iconka waxaan qoraynaa FTI oo Facebook, Twitter, Instagram. Farta stroke camalaa laga dhigay, sababta wax kale maaha, caps lock iyo ma shidnayn. Capital markaa ka dhigtide fill color camal yeelan doontaa Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Okay, sizeka xoogaa sii yaray, 6 waa meesha ugu yar. Waxaa ku qortaa @SamawadeAcademy ama @XigmadaSoomaali camal ku qor, waa meelaha lagala soo xiriirayo ama social media meelaha lagala soconayo postiskaaga. Colorka labada xab waa ka bedeli kartaa, white waa u bedeli kartaa, shape waa u samayn kartaa, sidaa jeceshahay ka dhigi kartaa. White haddaan ka dhigno hadda ma soo muuqan doonaan. Okay, sidaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Qaabkaasaa loo suubiyaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.